Xoghayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo maanta qeybo kamida warfidiyeenka kula hadlay xarunta maamulka xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex, ayaa waxa uu ka hadlay tallaabadii guddiga dacwadaha iyo anshaxa ciyaaraha gobolada Somaliland ay muddada 4ta sannadood ah kaga mamnuuceen ciyaaraha gobolada Somaliland gobolka Togdheer. Waxaanu tilmaamay in arrintaasi ay tahay sharci darro in gobol dhan 4 sano la ganaaxo, isagoo xusay taasi beddelkeeda inay mudan tahay in ciyaartoyda arrintaasi lagu eedeeyey inay sameeyeen la ganaaxo, isagoo taasi beddelkeeda dhaliisha guudka uga tuuray wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo suduwihii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer oo xalay iscasilay.
Sayn la wada soconno, waxaa ganaax lagu soo rogay gobolka Togdheer ciyaartooygiisii iyo maamulkiisii. Ganaaxaa lagu soo rogay gobolka Togdheer cid baa mas-uul ka ahayd, horena waanu uga hadalnay. Ciyaartooygu ciddii khaladaadka samaysay waa la ganaaxi karaa. Maamulka ciyaaraha ee u qaabilsan gobolka Togdheerna waxay arrintani ka mid tahay arrimaha ay ku fashilmeen. Hore ayaanu uga hadalnay intaanu bilaabin tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland khilaafka ka jira Togdheer in la dhammeeyo. Khilaafka waxaa koow ka ahaa oo abuuray oo gacantiisa ku abuuray isuduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer. Isaga ayaa kala qaybiyey ciyaartooyga. Ciyaartooygu marka ay qoole qoorqabasho biyo kuma cabto. Ciyaartooyga xulka gobolka Togdheer laguma qasbi karo isuduwo aanay wadin. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxay u dirtay wafdi uu hogaaminayo waaxda agaasimaha waaxda ciyaaraha. Doodaydii u dambeysay aan galnay, agaasimaha waaxda ciyaaruhu wuxuu inoo sheegay oo uu dadka Somaliland u sheegay in la dhameeyey khilaafkii Burco, laakiin waa taa maanta malaayiin qof hortooda ka soo horbaxday. Aada iyo aad baan uga xumahay. Haddaan nahay xisbiga Waddani, waxaan u aragnaa in gobolka Togdheer ganaaxa ku dhacay aanu ahayn ganaax sharciya oo ay mutaysteen gobolka Togdheer. Shakhsiyaad khalad sameeyey looma ganaaxi karo gobol dhan muddo 4 sano ah, laakiin ciddii waajibka lahayd, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, isuduwaha ayaa u qaabilsan gobolka Togdheer. Isuduwaha ayay khaladaadkiisa tahay. Shakhsiyaad ciyaartooya oo khaldamana runtii waa la ganaaxi karaa. Arrintaa gobolka Togdheer foolxuma ayay ku tahay. Xisbiga Wadanina ma aqbalayo muddo 4 sano ah in xulka gobolka Togdheer uu ka maqnaado ciyaaraha gobolada Somaliland.
Geesta kale, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani, Yuusuf Tadhase, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku eedeeyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland inaanay ka warhaynin halka ay ku sugan yihiin ciyaartooyda matala iyo gobolada kala duwan ee Somaliland ee ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isagoo xogayuhu xusay in ciyaartooyda gobolada kala duwan matalaya qaarkood lagu leeyahay hoteeladii iyo guryaha ay degan yihiin kiradoodii.
Nidaamka iyo sharciyadda uu tartanka u socdo totally way burbursan tahay. Nidaamka iyo habka garoonka loo gelayo, tigidhada meelaha garoonka laga jarayo waad aragtaan, laba daaqadood oo keliya taa laga jaraya. Kuyugu wuxuu gaadhaa meel fog buu gaadhaa. Askartu shicibkii doonaya inay ciyaaraha daawadaan ul iyo rasaas iyo dhangad ayay u isticmaalaan. Xisbiga Wadani ma aqbalayo in dadka kasoo qayb galay shicibka rasaas lala dhaco, in la dhangadeeyo. Goobaha tigidhada laga goosanayo waa in la badiyaa. Gobolada Somaliland hadda ku sugan Hargeysa, martigelintooda, halkay degan yihiin, agabkay ku seexanayaan, agabkay huwanayaan, kirada guryahay degan yihiin ama arbeekooyinka degan yihiin, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu kamay bixin. Gobol walba isaga ayaa furaashka guriga dhigtay, isaga ayaa bustuu huwanaya soo iibsaday, isaga ayaa kirada iska bixiya. Qaarna iminka ayaabay ila soo hadlayeenoo biyihii baaba lagu leeyahayba. Qaar baa xanuunsanaya oo aanay wasaaradda ciyaaruhu ka warhayn. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu tartankan ay qabatay deg deg bay ku qabatay, ha qabata, laakiin uma dhammaystirna baahihii loogu talagalay. Ciyaartooyga lagama warhayo, lagama wardoonin. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaruhu maanta garan maayo halka ku sugayn xulka gobolka Sanaag. Haddaan weydiinay xulka gobolka Hawd iyo Daad Madheer halka degan yihiin. Xisbiga Wadani ma aqbalayo umana dul qaadanayo in saa loo dayaco ciyaaraha Somaliland.
Ugu dambeyntii, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani oo uu telefishinka Badda Cas wax ka weydiiyey bal inuu ka mid yahay guddida qabanqaabada ciyaaraha gobolada Somaliland ee gobolka Hawd oo hore ugu daray guddoomiyaha gobolka Hawd, wuxuu sheegay inaanu ka mid ahayn guddigaasi, balse guddoomiyaha gobolka Hawd oo shaqada ku cusbaa awgeed uu iska magacaabay isagoo aan la tashanin.
May, raalli kamaan hayn ee waxay ahayd barasaabkuna shaqadu ku cusbaa.
Kolley anigana wax laygala tashaday may jirin, laakiin de anigu waxaan ahay xogayaha dhalinyarada ee ciyaaraha xisbiga Wadani, waana ka sarreeyaa guddiga waxaas.